Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Howlgallo ayaa laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Gooni Jir oo hoostaga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka waxa ay la wareegeen deegaankan Gooni Jir la yidhaahdo, deegaanka Geelgub, deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Howlgalladan oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaana war waxaa ka soo saartay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo ay sheegtay in deegaanadan Gooni Jir, deegaan lagu magacaabo isaguna Geelgub iyo kuwo kale oo hoostaga degmada Cadale inay la wareegeen ciidamada xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo gacanta Al-Shabaab ka baxay. Soo dhowaada. Howlgalladaasi iyo qaabka ay u dhaceen iyo saaki xalka guud iyo deegaankan ayaan idinla falanqeyn doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Gooni Jir waxa uu ka tirsan yahay deegaanada hoostaga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weeraro gaadmo ah oo fariisin deegaankan Goonijir lagu magacaabo maalintii shalay ahayd ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kala duwan, ayaa ciidamadu waxaa u suura gashay in fariisin Al-Shabaab Goonijir ay ku lahaayeen inay gudaha u galeen, islamarkaana ay ka saareen deegaankaasi. Ugu dambeyn ay ka daba tageen Geelgub oo meel istaraatiiji u ahayd Shabeellaha Dhexe ka mid ah, isla deegaankaasina laga saaray. Dagaalka waxa uu ku bilowday hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay iswedaarsadeen. Waxaa dhacay labada dhinac khasaare soo kala gaaray ayaa jiray, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay sheegeen khasaaraha ugu badan in la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagaga furtay hub iyo saanado ay halkaas ku lahaayeen. Geelgub waxa ay Al-Shabaab muddo dhowr bilood ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyn maalintii shalay ahayd waxaa suuro gashay in deegaankan laga saaro. Saaki marka deegaanku iyo duleedkiisa waxaa ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamadii kala duwanaa ee shalay halkaasi qabsaday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay sameeyeen goobaha qaar sheegay inay kula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo kasii cararay deegaanadaasi, goobo kalena aaday. Deegaanada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Geelgub, waxa ay ahayd fariisinta Al-Shabaab ugu weyn ee ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga deegaanadan. Inkastoo degmooyin ay ku sugan yihiin, haddana waqooyiga iyo koonfurta Shabeellaha Dhexe ayay hadda u badan yihiin, balse deegaankan Geelgub waxa uu ka mid ahaa deegaanada Al-Shabaab ay ku badnaayeen ee ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyn shalay dagaal saacado qaatay oo halkaas ka dhacay Goonijir iyo sidoo kale deegaankan Geelgubba waa lagala wareegay ururka Al-Shabaab, oo saaki duleedkiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada xaquudirirka deegaanka oo iyaguna aaggaasi ku sugnaa, islamarkaana howlgalla.